Xuutiyiinta Yamaneed ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen markab laga lahaa dalka Maraykanka oo marayay badda Cas. Waxaase la sheegay markabka xilli dambe inay badbaadiyeen ciidamada badda ee dalka Hindiya. Dowladda Maraykanka ayaan weli qoraal rasmiya ka soo saarin markabkeeda marka laga reebo eedeymo ay u jeedisay Xuutiyiinta Yeman ka dagaalamaya oo ay 2 maalmood ka hor ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah. Dowladda Hindiya qudhadeedu sheegatay inay badbaadisay shaqaalihii Maraykanka ah waxay ka gaabsatay kuna dhici weyday inay sheegto markabkaasi waxa uu siday. Xuutiyiintu waxay ku adkaystaan had iyo gooraale maraakiibta ay weerareen inay yihiin kuwo u raran maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda oo isagu gumaad ku haya dadka Falastiiniyiinta ah. Indhawaalaba dowladaha reer galbeedka warbaahintooda kala duwan waxay ka sheegayeen in Xuutiyiintu ay khatar ku yihiin adduunka, ayna isku dayayaan inay kala xidhaan halka ay maraan 33% maraakiibta ganacsiga adduunku. Sidoo kale dowladaha reer galbeedka ayaa ka shaqaynaya siday isugu dhufan lahaayeen Carabta qudhadooda. Dowladda Masar ayayna ognahay faa'iido weyn inay ku qabto maraakiibta isticmaasha kanaal Suweyska. Haatanna dowladaha reer galbeedka Maraykanka hogaamiya waxay dabada ka riixayaan dowladda Masar oo iyada ku qalqaalinayaan inay weerar buuxa ku qaado Yeman, maadaama ay Yemaniyiintu hortaagan yihiin dhaqaale ay ka heli lahayd kanaal Suweyska.